Dhammaantiinba dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka subaxa idaacadda Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah qarax khasaare geysta oo ka dhacay duleedka degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta oo shir guddoomiyey shirka golaha wadatashiga qaran. Wafdi ka socda Qaramada Midoobey oo magaalada Muqdisho kulan kula yeesha mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda cadaaladda xukuumadda Soomaaliya. Kulan looga hadlaya ammaanka oo lagu qabtay degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Akhbaaraadka dibadda subaxnimadan qodobka aad ku maqli doontaanna waxa uu noqonayaa Khaliifa Xaftar oo aqbalay shuruud markaasi lagu xiro si ugu tartamo madaxweynaha dalkaasi Liibiya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Wax wanaagsan dhegeystayaal, intaad maqasheen waxay aan qodobadii ugu door karoonaa warka subaxa idaacadda Hiiraanweyn. Iminkana kusoo dhawaada warkaasoo faahfaahsan. Waa 23-ka bisha Sebteembar, subaxnimo Khamiisa, sanadkuna waa 2021. Aynu ku bilownay qarax khasaare geystay waxa uu ka dhacay qeybo ka mid a gobolka Shabeellaha Hoose. Qaraxo ah miinada nooca dhulka lagu haasa ayaa waxa uu xalay ka dhacay tuulada Ambareyso oo 5 kilomitir u jirta degmada Baraawe oo ah xarunta rasmiga ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Goobta qaraxuu ka dhacay ayaa waxaa markaasi deegaan oo markaasi ay xero u tahay maleeshiyaad macawisley ah oo dadka deegaanka ah, kuwaas oo la dagaalama Al-Shabaab, waxaana qarax ka dhashay khasaaro dhaawac ah. Guddoomiyihii hore ee degmada Baraawe, Aadan Cumar Madoobe, oo markaasi madax ka ah xerada uu qaraxa ka dhacay, ayaa sheegay in 7 ruux oo ciidamada markaasi ku sugnaa goobta ay qaraxa ku dhaawacmeen. Guddoomiyaha warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in uu markaasi indhay qaraxaasi ka dambeeyeen Al-Shabaab, sida uu sheegay, waxaana uu si cad u sheegay inay la dagaalamayaan Al-Shabaab. Qaraxan khasaaraha geystay ee ka dhacay tuulada Ambareyso ee degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli shalay magaalada Marka uu ka dhacay qarax uu markaasi ee ku qarxay ruux la sheegay in uu diyaarinayay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu shir guddoomiyey shirka golaha wadatashiga qaran, kaasoo ay ka qayb galeen madaxda dowlad goboleedyada. Yaasiin Cali Axmed ayaa ka waramayay faahfaahintan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ah Maxamed Xuseen Rooble ayaa guddoomiyey shirka ay markaa habka fogaan aragga ah kulanku ay markaasi ku wada yeesheen madaxda golaha wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka dalka. Shirkani ayaa diiradda lagu saaray habsami u socodka howlaha doorashooyinka iyo sida ugu dhaqsiyaha badan in loo bilaabo doorashada xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya, iyada oo la tix raacayo jadwalkii doorasho ee dalka islamarkaana hore loo soo saaray. Gudoomiyaha guddiga maamulka doorashada heer federaal oo shirka ka qayb ahaa ayaa golaha wadatashiga qaran la wadaagay warbixin ku saabsan howlaha guddiga ee ku aadan habsami u socodka howlaha doorashooyinka dalka.
Aad baa umahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed oo faahfaahintaasi nala socodsiinayay. Wafdi ka socda Qaramada Midoobey ayaa magaalada caasimadda ee Muqdisho waxa ay kulan kula qaateen mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda cadaaladda Soomaaliya. Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa ka warramaya faahfaahintan.
Wasiirka cadaaladda Soomaaliya iyo agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda ayaa maanta waxa ay kulan la yeesheen wafdi ka socday Qaramada Midoobey. Kulanka ayaa waxay mas-uuliyiinta ugu wada hadleen sidii tayeen iyo qalabayn loogu samayn lahaa xarumaha cadaaladda iyo sidoo kale garsoorka ee bulshada Soomaaliyeed loogu adeego. Wasiirka cadaaladda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur iyo agaasimaha wasaaradda cadaaladda ayaa waxay si kooban warbixin ugu siiyeen shaqada wasaaradda wafdiga ka socday Qaramada Midoobay. Markii uu kulanka soo idlaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay Axmed Xasan Yuusuf, agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda.
Isagoona faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha looga hadlay kulanka ay maanta la yeesheen wafdiga ka socday Qaramada Midoobay.
Sebtembar waxaa kulan wada jira oo ay ka qayb galeen hay-adaha UN-ka oo maaragtay ay hormood u tahay UNDP iyo UNSOM. Waxay maaragtay wasiirka ka wada hadleen oo ay maaragtay kulan ay halka ku yeesheen ay ka wada hadleen xoojinta guud ahaan xidhiidhka maaragtay wada shaqeyneed iyo maaragtay kobcinta iyo maaragtay horumarinta cadaaladda iyo garsoorka. Saan la soconno, UNDP iyo guud ahaan UN waxay qayb ka ahaayeen guulihii horumarka lahaa ee laga gaadhay fidinta adeega garsoorka, oo maaragtay ujeedadeedu ahayd tayeynta iyo dhaadhicinta si ay dadka ama shacabka Soomaaliyeed u helaan adeeg cadaaladeed iyo tayeynta hay'adaha garsoorka iyo cadaaladda. Xoogga la saaray sidii maaragtay adeegyada maaragtay cadaaladda ee maaragtay ka socda goobaha kala duwan ee dowlad goboleedyada ay usii socon lahaayeen, isla markaana loo diyaarin lahaa ama loo dhammaystiri lahaa maaragtay istaraatiijiyadda qaran ee cadaaladda iyo garsoorka oo meel gabagabaa marayso. Inahaasay u badnaayeen, si fiicanna waa laysku raaf kartay.
Warbixintii waryahayga Cabdimajiid Aweys Isxaaqa. Degmada Baardheere ee gobolka Gedo waxaa lagu qabtay kulan looga hadlaya amniga degmadaas iyo deegaanada hoostaga. Kulankan oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka degmada ayaa diiradda lagu saaray sidii loo dardargelin lahaa sugidda amniga iyo sidoo kale waxaana looga hadlay sidii ciidanka ee kala duwan ee dowladda Soomaaliya howlgallo ka dhana Al-Shabaab uga fulin lahaayeen deegaanada hoostaga degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Saraakiisha kulanka markaasi ka qayb gashay ayaa faray dhammaan ciidamada inay dardargeliyaan howlaha markaasi amniga lagu sugayo loogana hortagayo weerarada Al-Shabaab. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay abaanduulaha qeybta 43aad ee ciidamada dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Janaal Aadan Dhaqane Kaalmooy, iyo abaanduulaha guutada 10aad qeybta 43aad, Gaashaanla Dhexe Cismaan Sheekh Cabdi Qorax, taliyaha saadka guutada 10aad, Xidigle Jaamac Cabdi Aadan, oo ku sugan degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Halkaad warkaasi kala socotaan, saaxiibayaal, waa idaacadda Hiiraanweyn FM 90-ka magaartiisa. Akhbaraadka dibadda, qodobka ugu doorka roon subaxnimadan haddii aynu eegno waxa uu yahay janaalka hogaamiye kooxeedka ah ee Libiya Khaliifa Xaftar ayaa qaaday tallaabo u suurtagelinaysa markaasi ama u suurtagelin karta ka qaybgalka tartanka doorashada xilka madaxweynaha ee la filayo inay dhacdo bisha Disembar. Khaliifa Xaftar ayaa markaasi sheegay inuu ka tanaasulay doorkiisii ciidannimo oo markaasi dhinaca militariga ahaa, sidaasna uu joojiyey dhammaan waajibaadkii ciidanimo. Waxa uu muuqdaa inuu ka faa'iideysanayo shuruucda cusub ee markaasi muranka dhaliyey. Dadka falanqeeya arrimaha Liibiya ayaa sheegay in qabsoomidda doorashada ay shaki gelinayaan ismaandhaafka u dhexeeya dhinacyada siyaasadda dalkaas. Haftar oo doonaya inuu Liibiya ku qabsado ciidamo xoog leh oo taageero ka haysta dalalka Raashiya iyo sidoo kale qaar ka mid ah dalalka Carabta oo ay Masar ka mid tahay iyo sidoo kale Imaaraadka ayaa la jebiyey kadib markii uu Turkigu la dagaalamay islamarkaana taageero uu siiyey dowladda Qaramada Midoobay ee aqoonsan tahay ee dalkaasi ka dhisan. Warkii subaxnimo aad kala socoteen idaacadda Hiiraanweyn, saaxiibayaal, waa inaga intaa. Cidlaaliyo ciddii wararkeenu ay seegaan waxa ay dib ka heli karaan baraheena internetka. Nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
Waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muuleeya xaggiisa ma sheegin hadduu Mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee uga hagaagaa adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud.
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurta way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan, maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya magaalada Beledweyne?
Haa Mahadow, waa Doctor Majeste oo si weyn looga yaqaano geyiga ay degto Soomaalida. Waxa uuna daaweeyaa dhammaan cudurrada ku dhaca carruurta iyo weliba dadka waaweyn.
Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah wuxuu idiin qabanayaa daaweynta cudurrada ku dhaca haweenka, daaweynta cudurrada ku dhaca carruurta iyo daaweynta dadka waaweyn sida caado wareerka, caado la'aanta, dilanka ilmaha, dhiig furanka.
Waxaana Doctor Majeste Private Hospital kugu diyaara mishiinno casri ah sida ELISA machine iyo kombyuutar lagu ogaado wadna xanuunka, keliya xanuunka, beer xanuunka, hormoonnada ragga iyo dumarka, dhalmala'aanta, burooyinka ka soo baxa jirka.
Waxaana sidoo kale isbitaalka ka howlgelaya.